الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، قال تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فبما نقضيهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن المواضع ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال يطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad kana mid ah Suurat Almaa-ida. Almaa-ida waxaan nidhi suurad kastaba magac bay leedahay, magaceedana insha Allah waanu u tegi doonaa. Waa waxa weeye: yaa Ciisa hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa ayay ku magacaaban tahay magaceeda taa weeye. Idan suurad kasta magacay leedahay. Waxaan weli ku jirnaa ahlilkitaab, weli waxaan ku jirnaa ahlilkitaab iyo ballankii lala galay oo tafsiil yani la faahfaahiyey. Meelaha kale ya yacni si kooban ayaa lagu sheegahayaa, laakiin tafsiilan ya oo in la kala dhigdhigo ballantii waxay ahayd ballantaas yaa ahlulkitaabka lala galay, annagana waa ku jirnaa, yaa kama marni. Nacam. Idan cashirkii waxaa u dambeysay walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu qabtay reer Bani Isra, awlaadu Yacquub, Yacquub awlaadiisa yaa ballantii yaa maaragtay. Miithaaqan waa sheegnay, ballan waa ballan iska caadi, laba qofooda ballamayso ya, laakiin miithaaq markii ay tahay waxaan niri ya waa ballan lagu xoojiyey dhaar ama qoraal ama markhaati. Ballanta haddii markhaati leedahay waa xoogan tahay, hadday qoraal ay tahay waa xoogan tahay, hadday markhaati leedahay waa xoogan tahay. Miithaaqa la yidhaha markaas. Yacni luqada carabiga baaxaddiisa oo Ilaahay u doortay inay luqadiisa ahaato, inay luqadiisa ahaato. Luqooyinka kale haddaad 500 oo kelimo iyo siday isu qaqabtaan haddaad barato waad ku adeegan kartaa, laakiin luqada carabiga aaday u baaxad weynta. Cahdi waa ballan, miithaaqna waa ballan. Farqiga udhexeeya marka waa maxay? Midna waa la adkeeyey, midna waa iska caadi. Nacam. Marka reer Bani Israa'iil ballantii uu Ilaahay ka qabtay eena lagu ayiday oo lagu adkeeyey ya ayaa laga qabtay oo lagu adkeeyey ama dhaar ama markhaati ama qoraal, soo ma? Ilaahay marka muxuu u diray? Wabacahnaa minhum 12 naqiiba, 12 kormeerayaalo, ilaalayaalo ayaa loo diray. Marka kuwii ayaga ahaa ayaa Ilahay wuxuu qaala Allahu inii macakum, anaa idinla jiro.
Hal waa inaan ogaanaa qofka mu'minka ah, fiiri, qofka mu'minka ah haddii tala loo dhiibo, yah, tala haddii loo dhiibo, waa in ma aragtay kalsooni la siiyaa, yaa lagu kalsoonaadaa. Maaha in maaragtay haddii ra'yi markuu Ilaaha waa yidhi subxaana wa tacaala wa amruhum shuura baynahum, yacni dhex yaa in la tashto, lisra'yi weydiiyo, yaa lama diidana, shareecada ma diidana. Laakiin haddii qofkii yaa la doortay la yidhi adiga ayaa maanta amiir noo ah, adigaana hogaaminayo, xataa walowba lababa Allah ka dhigi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dad meel u dirahayo laba qofood, ninna wuxuu ka dhigahaya amiir, ninna ma'muur. Ninkaan talada ka qaado, ma garatay? Talada ka qaado. Ayib, qofka marka talada loo dhiibo, ya Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa la jira, Ilaahaa maamulahayo, ha ka baqin. Waxa adiga aada la jeceshahay qofka inuu meel mariyo ama uu sameeyo, Ilaahaa waafajinayo. Laakiin haddaad adiga intaad walwal isku beerto aad tiraahdo saan yaal, inta yaal, inta ka bax, inta ka samey, inta maya, qofka waa wareerahaya. Nin walba ra'yiyaa ku duugan, nin walba talaa ku duugan, ma garata? Yuu qaataa taladow qaataa, taladuu ka leexdaa. Ilaahay muxuu yidhi? Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay ayaa maamulahaya mu'miniin, ka saarahaya mugdiga, nuurka u saarahaya. Ha ka walwali qofkaad tala u dhiibatid, ya tawakal cala Allah. Isagana in dadka la tashtahay ra'yigiina maxay tahay? Hadda inta maanta maasha Allah inta aanu ku fadhay, nin walba ra'yi markuu soo dhiibo, ra'yiga la qoro, la qoro, la qoro, isagaa marka mid buu ka dooranaa. Marka dadka qaarkood haddaan ra'yigooda la qaadana waaba iska xanaaqahayaan. Akhi, ha xanaaqin. Ilaahay muxuuna leeyahay? Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Talada cidda idiin haysana ya amarkooda yeela, Ilaaha ya talada ka qaata. Markaas maaha inaan nin walba siduu rabo, khalaas, qofkan wax muu dhiibtay, haa, ma garatay? Ilaahay ku tala saar. Haddii wax ay si yihiin bini aadam waaye, tambiih waa la samayn karaa, waa la dhihi karaa. Ya idan 12-ka naqiib he yay horjoogan yihiin? Reer, baaraka Allahu fiik, reer Bani Israa'iil. 12 qabiil waay, 12 kaaba qabiil baa loo sameeyey. Marka Ilaahay marka muxuu yidhi? Innii macakum, anaa idinla jira. Qof Ilaahay la jiro haddaa adiga aada tiraahdid taladayda raac, ka warranba adagaan daciifka ah, kan ducafa ana, nin Ilaahay la jira rabtaa inaad tala siisid. Laakiin tambiih waa jira. Nabiga waa la yidhi, maxaa la yidhi? Ya washaawirhum fi lamr, amarka ya kala tasho. Waa amarkee? Waa amr dunya, wa laysa amr diin. Maxaa dhe? Ya Ilaahay amarkiisa ka ra'yeen ma laha. Ilaahay ma yiri ya annaga waa inaan idhahna samicna wa atacna, waa maqalnay, waa adeecnay. Laakiin ahlu kitaab waa diideen. Qolo waxay yidhahdaan annagaa xaqa raadinayn, qolana ayaga og inuu xaq yahay ayayba diideenba. Soo ma 12-kana marka Ilaahay uu la hadlayo wuxuu yidhi innii macakum, war anaa idinla jira. Waa goorme? Lain aqamtum asalaa, salaadda haddaad toosisaan. Lain aqamtum asalaa, salaada haddaa, salaadda waa dowlad, waataynu niri sooma, iyadaaba dowlad ah na barayso. Ya haddaba imaamka hadduu Allahu akbar yidhaahdo, qof inuu yidhaahdo bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, kor u qaado, ma suurogale? Abadan. Taladana sidaasoo kale waa qofka imaamka asaa go-aanka iskale.
Ra'yi waa kaa qaadan karaa, ra'yigaa waa dhegeysan karaa, tii la habboonaato ayuu go-aamina. Hadda adiga haddaad tiri aniga ra'yigayga maxaa loo qaadan waay, aniga bis waay, dhibkeeday leedahay. Kala dambeyn ma yeelanayso. Kala dambeyn, ismaqal iyo hoggaan salaadana barayso. Car imaamka markuu salaada Allahu akbar yidhaa, car qofa ka daba ya xataa ya kelimad oo qur'aan ama kelimad tasbiixa ha yiraahdaba ma dhihi karo. Waay marka annaga aan u kala dambeyn la'nahay, isu maqli la'nahay. Ya nabiga marka maxaa la yidhi calayhi salaatu wassalaam? Wa idaa cazamta alamr fatawakal cala Allah. Ra'yi badanaa la keenay, la tashaa la yidhi, yaa talada ka qaybgeli, laakiin markaad go-aan yaa aada qaadanaysid, Ilaahay tala saaro, fatawakal cala Allah. Idan Ilaahay marka muxuu yidhi 12-kii lala hadlaa? Lain aqamtum asalaa, salaada haddaad yaa aada oogtaan. Idan salaaddii maxaynu niri? Ya waa cibaada qadiima, ya Aadam laga soo bilaabo, habka iyo si haba lagu kala gedisnaado, laakiin bardu salaada qiyaam, rukuuc iyo sujuud way lahayd. Maryamo markii la amrahayay, Ilaahay muxuu yidhi? Ya waa sujuud iyo rukuucba way lahayd salaadaha. Waxa oo garbaha la taataabanayo maya. Qofka hadduusan awoodi karin, nacam, ya maaragta fadhiga ha ku tukado. Hadduu awoodi waayo, jiif ha ku tukado. Hadduu istaag ku tukado, istaag. Hataa haddii aad maanta fadhigii iyo wixii ku dhiba, istaaga, istaag, Allahu akbar, madaxan ya yara hoos u dhig. Hataa qofka marka yaa la qadarin in hataa ya madaxan xin in la rukuuco maya, qofka in loo rukuuco maya, Ilaah unbaa iskale. Ya idan cibaado qadiimi waay. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacala? Wadkuru Allaha qiyaaman wa qucuudan wacalaa junuubikum. Hataa haddaad daalan tahay, noogan tahay, ma garat, salaada sunnada jiifka waa kaaga ansaxay, fadhiga waa kaaga ansaxay, istaagga waa kaaga ansaxay, sina inaadan uga tagin dikriga Ilaahay. Wa aqim asalaata bidikri ayuu Ilaahay yidhi. Salaada yaa xuskayga ku ooga. Dikri marka maxaa waaye? Qur-aanka waay. Ya ma waxyaabaha kale oo maaragtay ashcaarta dikri maaha ay dadka caamada ay u yaqaaniin. Meeshaan dikrigaa lagu hayaa. Marka ashcaaraa la tirinaya, shicir waxaa la tirinahayaa, ya gabay ayaa la tirinaya. Dikri xuska Ilaahay way. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Hada huwa dikri. Qur-aankiyaa dikri ah, dikriga ugu weyn qur-aanka. Idan 12-kii oo mas-uulka laga dhigahayay ayaa Ilaahay la haddaad salaada aada ogtaan, waa shardigii wey. Wa aataytum zakaata, zakadiina aada bixisaan, waa wixii lagula ballamay reer Bani Israa'iil. Wa aamantum birusuli, rusushaydana aad rumaysaan. Wa casartumuuh, ay inaad u gargaartaan. Marka maxaa la rabaa? Ya rusushii looma gargaarin, ambiyadii looma gargaarin, waa la caayahaya, waa la dilahaya, waa la ya. Wa aqradtum Allaha qardan xasan, Ilaahayna aad amaahaysaan amaah wanaagsan, amaah wanaagsan. Marka intaas markii la sameeyo maxaa la helaa? Ilaa annaga waxaan jecelnahay ya faa'iidada. Ilaahay isaana abuurtay. Markaan hawshaan aan samayno maxaan helaynaa? Salaada haddii la toosiyo, zakada la bixiyo, ilaa rusushii ya loo gargaaro, ya la maaragtay la difaacdo, ya amaah la bixiyo oo maanta qofkii dhiito ya amaah la siiyo, maxaa la helaya? La ukafirana cankum sayi-aatikum, xumihiina dhanaa la qarina, waa la daboola.
Gafaa maalintoo kaa dhacay, ya waxaad leedahay gafkaa markii xisaabta taas ama ya maanta yaa ku haysata waa lagaa asturaa, gafkii ayaa lagaa asturayaa keliya maya. Wala udkhilannakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin oo hoosteeday biyo yaa dureerahayaan ayaan yaa idin gelinahaya. Janna waa lagu janno tegahaya. Yaa loo ballan qaaday jannadan? Jannadan yaa loo ballan qaaday?
Laga bilaabo lain
La aqimta salaa, salaada haddaad toosisid, zakada bixisid, ma garatay, ya nebigii aad ma aragtay, ya aad u gargaartid, laazim yani nebigaaga inaad difaacatid wa inaad amaahda bixisad. Dad xoogaa lacag yar aad haysatid, qof maaragtay yaa wax u baahan yahay, ya aada wax amaahisid, amaahdaasati ya Ilaahayna waa ku bedelkeedana waa ku siinahayaa, ya ma garatay, waa wanaag. Man jaa bilxasanatin falahu casharata amhaala, 10 jibaarad heleysaa. Ilaa marka dambe xitaa ya Suurat Albaqara haddaan xusuusano, waxaan kusoo marnay ya qofka hadduu waxaaba u fiican inuuba iska cafiyo, ila Ilaahay 10 jeer ku siiyey. Adoo lacagtii 100 baad amaahisay, 110 ku dhuf 1000 maahino, 1000 ayaa Ilaahay ku siiyey. 1000-kii haddaa heshay, war miskiinkan 100-ka u dhaaf, sheekh, cafi masaamax. Taasaa weli kaaga sii khayr badan oo Ilaahay ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cafi iyo masaamax, cafi masaamax. Idan waxaad ku heli dembigaaga, waxaa lagaa qarinaya sayi-aadkaaga, xumahaagii ma lagu tusayo, wixii xun ma arkaysid, kadibna jannaad leedahay. Bishaaro ma tahay mise maaha? Haye, bishaarada cashar mubashiriina fi ljanna jirta. Haddaad intaan Ilaahay sheegay aada la timaado, min almubashiriina fi ljannad ka mid tahay. Iska ilaaliya, aaday u badan yihin acmaasha jannada lagu tagaayo, ya aaday u badan yihiin. Inta markaa jannada loo bishaareeyaad ka mid tahay. Faman kafara bacda dalika, intaa kadib ninkii diidana, kufriga diidmo waay, kufri diidmo waay ama qarin. Intaa kadib ciddii diidda ka waran, salaad tukan, aanan zaka bixin, aanan nebigiisa difaacin oo u gargaarin oo maaragtay yah kor yeelin, aanan amaah ummadda siinin, ninkaas marka muxuu yahay? Marka waa diidi waay, soo ma? Faman kafara, ruuxii diida, bacda dalika, arrinkaa kadib, minkum, idinka idin ka mid ah, faqad dalla sawaa'a sabiil, waddadii toosneyd waa ka dhumay, waddadii toosneyd waa ka lumay. Idan marka maxaa haysataa? Qofka lunsan miisaankiisa iyo qofka toosan miisaankoodaad haysataa, soo ma? Idan baynu marka maanta casharkeena, fabimaa naqdiihim, waxa ay buriyeen marka ballankii adkaa oo saas loo soo tafaasiilay oo reer Bani Israa'iil, ya ballantii waa ka baxeen, ballantii way ka baxeen. Fabimaa, bisababi maa, sababtii, naqdiihim, ay buriyeen, miithaaqahum, ballantoodii, inay salaadii tukadaan, zakadii bixiyaan, ambiyadii garab siiyaan, hadday ka baxeen, Ilahay marka muxuu yihi? Lacannaahum, waa fogeynay. Nacalada fogeyn waaya, iska ilaaliya, carabkiinana ka ilaaliya. Nabigana wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam, shaydaanka malcuun maahino, hanacaladina uu yihi, bal istaciinuu billah, Ilaahay ka magan gala. Waa makhluuq waay, naxmadii Ilaahay waa u baahan yahay. Haddaanay Ilaahay u naxariisan lahayn, ya waswaas iyo balaayo ma nala soo geli lahayn abadan. Raxmadda Ilaahay u naxariistay darteedu intaanu wuxuu waabsan karo waabsana. Adi iska celi marka, adiga iska reeb, yuu ku waabsani.
Waxaan macno lahayn, wasaq ah, aanan haddii Ilaahay ku ayuu kuu macaynaya, wax weyn kaaga dhigaya. Adi marka inaad iska qabataa la rabaa. Waa balaayo loo baahan yahay, balo loo baahan yahay wey. Iska qabashada aad iska qabanaysid ya naf horta amarka yaa bixiyo? Maya, shaydaan nafaa bixinaysa, matii Ilaahay laakiin amar wax ku amra, ina annafsa la ammaaratu bisuu, xumo nafa nafta waaye. Shaydaan ma ku amrayo? Shaydaan amar ma kugu laha. Isaga waxa waaye, muxuu leeyahay? Laba shay: altazayun iyo walwaswasa. Labadaas waa bes, labadaasaa la siiyey. Dhegtu wax kaaga sheega, jaw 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 jaw, wixii uu kuu sheegayna waa kuu qurxina. Naftana waa bog ay leedahay, hawadana waxa waaye ya waa ka daba sidataaba. Xumaha naftaa ku amrayso, ku odhanayso dil walaalkaa, ku odhanayso dhac, isbaara dhigo, boob, xoog uga qaado, ku siin maayo. Shaydaan waxaa ku leeyahay runteed waay. Hawadoo la iska qabto maxaa la helaa? Mataqaan hawadaadoo iska qabatid wax walba. Wallahi aniga kan ya waa qabsaday, waa qabsaday. Maya, man qaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa faina aljannata hiya alma'wa. Iska ilaali naftaada hawadeedood ya aada iska celisid, ma garatay? Ya naftaada hawadeeda oo aada iska celisid, waxaad leedahay makaan hoyadkaaga janno waay, makaan hoyadkaaga janno waay. Fiiri, naftaada le hawadeeda yac aad tiraahdid. Qof walaalo dhiban waxay ku tiri, ninkaan beentiisa waa iska dhaaf. Inaad arka inaad iska celisidaa la rabaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Qof weligaa Allah, qof wax ku weydiiye weligaa Allah yaa ha eryin, waxa u diidin wax hadduu ku weydiiya dhihin war xooluu haystaa, muxuu wax kuu weydiina, xaaladiisa ma ogid. Timekaas ya hadduu millionaire yahay oo wax ku weydiiyo, ma garatay? Haddaadan wax awoodin, qawlun macruufun wamaqfiratun khayrun min asadaqati yatbacuha ada. Hadal wanaagsan u duceey, Ilaahay kuu sahlo, ya sidaa maarata waxaad adna Ilaahay farja kuu furo. Laga yaabe yaa boorsadii xoogaaga ugu jirta iyo kaararka ugu jira in la jeebsiibay ama meelo kaga dhacan ama meel kale uu ku ilaabay, wax ma hayo. Gaariga hadduu watana batroolkii baaba eber ka ah. Haye, xoolaad leedahay, kaarkuu derbiga gelin lahaa. Fiiri gaalada saa ay tahay in qofka kale inuu ka maarmo waa la isku dayay, laakiin ma la kala maarmayo. Idan Ilaahay marka xikmadu ku yiri ama saa'ila falaa tanhar. Qof hadduu wax ku weydiiya, Ilaahu ha yaraado, waxun sii. Ilaa qofka haddii aad markaas aadan ku tuhmeynin inuu qof yaa xoolo ku dheel ama balwo iyo balaayo inuu la aadayo. Laakiin qof akhyaara ya nabigu marka muxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam? Haddaad aragtaan ya nin labis fiican wato, faras ku taagan, faraska waaga qaalib uu ahaa aad iyo aad, faras ku taagan ee wax ku weydiiya, iska ilaaliya, malag la idinku imtixaanahayo inuu yahay. Iska ilaaliya inuu malag ya. Hadda dadka hadda aynu ka sheekeynayn reer Bani Israa'iil waktigoodii waxaa dhacday. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin baa bakhayl ahaa, xoolaha un qasnada ku guraa, ku guraa, ku guraa, ku guraa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala yaa raxiim waay, jaanisuna siina. Malakamoodaa loo diray, waxaa la yidhi ninkaas nafta ka soo qaad, waa bakhaylkii waaya. Laakiin inta aadan ka qaadin, hay-ad waxaad ugu tagtaa miskiin wax weydiiye, bal xoolahan uu meeshaan uu ku qafilay, ku qabiray, bal inuu wax ka bixiyo ya oo Ilaahayna ugu naxariisto. Iska ilaaliya sadaqada, ya tudfiu lkhati'a, gefkay cuni, kamaa yudfiu naaru alxatab.
Kama qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga siduu noo sheegay. Idan sadaqada waxay cunaysaa gafkaaga sida dabka uu qoryaha u cunayo. Ha yaraysanina, may sadaqa yaraan male. Nabigu muxuuna yidhi? Ittaquu naara walow bishiqi tamr. Timir jeexeeda, hal timir waay jeexeeda, qof may dherjin yah, intaasay kaga dhowrsada Ilaahay, yah, maaragtay, naarta kaga dhowrsada. Idan gefkaagay cunay. Waxaa la rabaa banko, dollarko, nusko soo qaad. Salaada markaad tukanaysa masaajidka, sadaqada ku rid, sadaqada ku rid. Bedelna Ilaahay waa ku siinaa, gafkaagana Ilaahay waa ku baabi'ina. Idan aan usoo noqono bakhaylkii. Malakumood waxaa lihi, horta ninkan waa la imtixaana, because beri inuu dhihin, "Ilaahu maxaad ii cadaabay? Ani xoolo waa lahaa, wax i weydiiyey ma arkin," ayuu dhihi kara, soo ma? Qof ii albaabka iisoo jujukeeyo, wax isii yidhaahdo, "Ilaahu ma arkine, maxaad maaragtay iigu ciqaabay?" Waxaa dhi noloshaada inaa xisaabtida lagaa rabaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, awsanuu acmaalakum qabla an yunzal. Camalkaaga miisaan, naftaada xisaab. Ya adiga malakumoodo oo miskiin musaafir iska dhigay ayaa albaabkii soo jukeyey. Khaadima u jooga marka albaabkii furay. Min waa miskiin oo musaafir oo rabo wuxuu jidka ku maro, jid mar len raba. Qofku u yimid oo ku yidhaha, "War maanta xaafad fogo hays iyaan ka imida, tigidkiina waa iga lumee, yah, bal waxaan tigid kasii dhigta iyo yah, bal ama jidka kusii maro." Markaa jidka aan kusii maro, waxaa laga yaabaa inuusan yaa wax cunin, meelahaas waxuu sandwich iyo yah uu kaga dhigto. Markaas wuxuu yidhi, "Miskiin aan waxaysanino, haddana musaafir aan sii socdaan ahay." Yah, markaasa khaadimka wuxuu yidhi, "Sidi, yaa waaye?" Waxaa la yidhi, "Waa miskiin waaye oo musaafir oo jidka wuxuu ku maro rabaa, wax ma hayna, soco dheh." Daartii lagu kasoo kala wareegay, ya dhinaca kale maray, waa soo wareegay, koob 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 koob, hay-ada ugu imaan lahaa. Ummadihii hore ya malaa'igta waa arki jireen, laakiin ummadda Nabi Maxamed ducafaa waaye. Saacadda nafta la qaadayo unbaa la arkaya malaa'igta. Malaa'igta saacadda ya nafta nala qaadaya iyo malakumowdba markaasaa la arkaya. Laakiin qoladii hore, ya ummaddan hore hadda aan ya qisadeeda miiska noo saaran yahay oo ballanta burinahayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala samicnaa wa casaynaa dhahaya, waa maqalnay, waa diidnay, ya baatakiyaaba waa loogu imaan jiray. Waa soo wareegay, kub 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 kub, haya yaa haddana waa furi. Min malakumowd uu yidhi, waxaad tidhahdaa, "Ziyaare miya mise qabd? Mana soo ziyaaratay mise ya naftaad qaaday?" Qabd waaye dhahaa layidhi. Marka waa daqiiqadihii fursadda la siiyey horta, yaa waktigii la qaadi lahaa. Waa soo galay malakumood, waa soo fadhiistay. Ninkaa waxay isugu yiri, haye la yiri. Qasnadii furay. Marka qasnadii markuu furay, wixii xoolo ku jiro dhan miiskuu saaray, miiska ayuu saaray wixii qasnada ku jira. Markaasu wuxuu ku bilaabay habaar: "Meel daran aan la idinka rid, hadda waa kiyaan idinkaga tegay." Hadda sida waktigeenaanu telefoon jiro, qofka uu yidhahdo waa xoogaa waa yah waa isdareensana, ma garatay, ama ambulance wacanayo iyo ma jirin. Ya gurigii ma tegi karo, timeka bes waa malakumaad waa fadhiyaa, daqiiqadii uu sugaa uu nafta uu dhag ka siin lahaa. Ha yaan idinkaga tegay, meel daran ka dhaca, balaayo. Ilaahay marka maalkii uu ka hadalsiiyey. Calaykum asalaam waraxmatullah. Maalkiyaa laga hadalsiiyo, yaa Ilaahay maalkiyaa hadlay. Wuxuu yidhi, "Adiga meel daran alla kaa rid, daqiiqada ka hor haddaadna bixin lahayd, maanta waxbaan kuu tari lahayn." Qalaf xoolihii yaa qaatay? Khaadimka ilmihiisa taba khaadim waa qaatay. Nacam. Idan sadaqa yaan la yaraysan, haba yaraatee hala yaraysan, bixiya maalkiina haddaa rabtiin inuu idin barakoobo, idin bato, idin bixiya sadaqada. Nacam. Fabimaa naqdiihim ya bisabab.
Isla markii waa fa'da waxay ku tahay tacqiibay ku tusay, waxay ku tusaysaa waman kafara bacda dalika minhum faqad dalla sawaa sabiil mayno fabimaa naqdihim. Sababta marka maxay tahay? Oo qofkan yaa diidmadii waay. Marka ballantii lasoo tilmaamay ya ayaa la diiday. Fa'da tacqiib waaye, ba'dan sababiya la yihahdaa. Iska ilaali xarafka fa haddaad aragtid tacqiib isla markiiba waay, hataa waqti kama soo wareegan. Ma diideen dhakab ba'dana sababta oo ma aragtay ya oo ay ma u mutayseen inay waddada ka leexdaan maxaa waaye? Bisababi naqdihim, diidmadooda sababtiisii waay. Maxay diideen? Ballantii, salaadii la oogo, zakadii la bixiyo, ya intii lasoo tilmaamay ayay diideen. Lacannaahum uu Ilaah yidhi. Marka waa fogeyni, naxariisaa laga fogeeyey, malcuuniin waay. Marka daay waxaan aan carabka ku dhufanay nabigeena sala allahu alayh wasalam inuuna yidhi ya shaydaan yaa la nacalada. Limaada? Muxuu nooga nahay? Ee Ilaahay ka magan gala. Sababta carabkeena inuu nacalada badan annaga isku turto. Ya Soomaaliya qofaa ya waaba qosolaan ka dhiganay, ya kelmaddaas waaba ku qosolna, nacala ku yaal alile. Iska ilaaliya qofkaas. Markaas aad cayaarta aad nacalada ugu tuuraysid, ya hadduu uun in qof malcuun inuu noqdo uu xaq u leeyahay waaba ku dhici. Hadduusan xaq u lahayn, cirkay aadi, dhulkay aadi, buurahay aadi, badday aadi, kulli waa diida, makhluuq waay. Ha aday kugu soo noqon. Marka Soomaali maanta waxaa la dhibkana haysta waa maxa? War aan Ilaahay u noqono oon godda qabsano, aan istikfaarta badino, aan naclada iyo habaarka iyo balaayada aan iska dayno. War waxana haysto waxa weeye waa dhinaca jaanibka Ilaahana laga haystaa. Sidii nacalada laisugu tuurayay ya ayaanu annagii isbaaba'sanayna soo maha. Ilaahay wuxuu yihi bisababi ya ay buriyeen ballantii ay ka baxeen ayaan fogeynay buu yidhi. Lacannaahum. Marka maxaa laga dhigay? Fiiri nacalada marka fiiri, wajacalnaahum waxaan ka yeelnay quluubahum laabtooda waxaan ka yeelnay qaasiyatan, mid qallalan. Manuga marka waa tan qalbigiisa, warkan qalbigiisa ma jilcaadsanaa laleeyahay. Magta sheega ya ninkan waa qalbi jilicsan, kan waa qalbi adag yaan nidhahnaa maano. Ilaahay wuxuu yihi qalbigoodaan adkeynay buu yidhi. Heer maxay gaaray? Yuxarifuuna inxiraaf, yacni in ay ma aragtay ya ay bedelaan alkalima, hadalkii, min can mawaadici, mawdiciisii, meeshii uu ku habboonaa waa ka bedelaya. Maxaa ka mid ah? Markii la yidhi yaa gala magaaladan Qudus ee idinkoo sujuudsan gala, sujuuddii maxay ku bedeleen? Inay siqaan, inay maaragtay dabada ayagoo ku siqaayo ya meeshii ayago, raxamaka Allah, iyagoo meeshii sujuudi lahaayeen sujuudaa laga amray, waxay ku bedeleen ya inay dabada lagu siqo ya oo lagu socdo. Maxaa la yidhi? Waquluu xitatun. Maxaa la yidhi? Dhaha xita, yacni dembi dhaaf. Maxay yidhaahdeen? Xabatun fi shacr, tin, xabad galey ama masaga ma geli kartaa? Galeyda masagadaa waxaa gelayso ya tintay gelay, tin masaga ma geli kartaa? Ama xabatu fi shacr ay dheheen, xaba fi shacr. Okay, xabadda haddii tinta ay geli lahayd macquul, xabadda waaba yaa duleeli lahayd, laakiin inay xabaddii inay tinta gasho. Yuxarifuuna alkalima can ilmawaadici, kelimadii waxay ku bedelahayeen ya mawdiceeday bedelahayeen. Wanasuu, way ilaabeen, xadahum, ya xadigooda. Wanasuu xadahum, tarakuu qist.
Waxay ka tageen qeyb weyn ayay ka tageen mimaa dakarahum Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay usoo sheegay. Bilaahi inta fiiri, salaadii ooga, zakadii bixiya, ambiyada garab istaaga, yaa ma garatay, amaahda bixiya, waxaa aad xumihiina la asturaa, jannaa laidin geyna. Nasiib aada u weyn waayo, soo maha? Nasiibkaasayti waa ilaaweyn, waa tii loo soo sheegay mimaa dukira bih. Maxaa loo sheegay? Janno iyo dambi dhaafi, dembiga laga asturo. Walaa tazaalu taطalic calaa khaa'inati minhum, kama zuulahayaan dhagar iyo ama ayagoo koox oo koox kale dhagarto ilaa yowmina haada, dhagar iyo bayn iyo iska daba wareeg iyo balaayo iyo jinni ya ka zuuli maayaan Ilaahay, ilaa qaliila minhum, dad yar maahine, kulligood laguma camamin, dad yaraa jiro ya islaamka qaatay, ka Cabdullahi bnu Salaama oo kale radia allahu canhu. Ee nabiga lala hadlaya waxa leey facfu canhum, facfu canhum, u dambi dhaaf, iska cafiyaa la yidhi. Fiir, intaas ma sameeyeen, iska cafi. Facfu canhum wasfax, wanaaji. In Allah Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay almuxsiniin, inta wanaagga samaysa. Hadduu qofku xumeeyo, yaa ma garata, inaad iska cafiso. Cafis keliya maaha, wanaajisid. Marka hadduu wax kaaga baahan yahay u qabo. Akhi, kan shalay xumeeya, iga dhaaf waxqabadkiisa. Maya, Ilaha ku amray, amar Ilaahay wa. Waxaad u qabanaysid yaa Ilaahay amarkiisa fulinteeda ugu qabo. Adi Ilaaha kuu guda, isagaa iska ilow. Wax ma kaaga soo baahda, ahlan wa sahlan. Shalay waa ku xumeeyey, ya ma garat, cafiyaa lagu yimi. Nabi Maxamed alla amra, amarka annagana waa nagu socdaa, annagana waa nagu socdaa. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen inaa nasaara, annaga waxaanu nahay ya masiixiyiinaan nahay, kuwa yidhaahdeen. Horta waxoo dhan waa reer Bani Israa'iil, ayagaa laba u kala baxay, qolo Yahuuda iyo qolo Kristiyaana. Isla ayagii le waay kuwaan. Marka bidcay la yimaadeen. Marka maxay la yimaadeen? Bidco. Bidcay la yimaadeenoo waxay soo siyaadiyeen ayagoo reer Bani Israa'iil isla ah oo ahlulkitaab isla ah, ayay laba kala dhigteen. Marka bidcaday yimaadeen waa maxay? Inaa nasaara, annaga nasaaraan ah, annaga Ciisa. Ciisa maxaa lagu kala baxay? Kuwana Muusey dheheen, kuwana Ciisay dheheen. Waa in isla ayagii le waaya, reer Bani Israa'iil le waay. Wa min aladiina waxaa ka mid ah qaaluu, kuway qaaluu yidhaahdeen inaa nasaara, annagu yaa nasaaraan nahay, yacni Ciisaan raacsan nahay. Kuwa kale Yuhuudda maxay yidhahdeen? Ciise ya waa maaragtay hadalan ya waxay ku sheegeen, annagaana dilnay waa yidhaahdeen. Ya kuwaasay gooni, kuwaana ya Ciisay difaacanaya. Ayagaasna kuwaasaa yidhaahdeenna akhadnaa miithaaqahum, ayagana ballantoodii ayaan qabanay, ballantii adkeed ayaa ayagana lagu qabtay. Ayagana maxay sameen? Fanasuu xado, nasiibkii weynaa. Ila nasiib weyn waay akhi, salaad tuko, zaka bixi, ma garatay, ya nebigaaga ma aragtay garab sii, difaaco, ya sadaqa baxso, waxaad ku helaysaa dembi dhaaf. Dembiga waa lagaa astura, hadiiba haddii lagaa asturi, haddii lagaa dhaafo isku mid le waa maana. Haddaaba aada arkin, war ani shan gefkii aan galay maba ujeediye, ya waa lagaa astura, sooma? Jannana waa leedahay, bal nasiib ka weyn maa jiri. Ayagana fanasuu xadahum, Ayaga maxay yidhahdeen? Annaga yaa wax maaragtay xaqaynu raadinayna, xaq oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ya laga raadin, intee laga hela? Ilaa yowmina hada xaqay raadinaya. Annaga maxay noo arkaan muslimiinta? Waxayba u arkaanba dad masaakiin oo lunsan, taasayba u arkaanba. Kuwaan yaa soo toosiye leeyahay, ya saliibka may maaragtay ya saddex ilaah. Nebi Ciisena mar hor iska baran yeela. Insha Allah waxaynu ugu tegi doonaa suuradana kol dhow. Waaba ya casharkeena laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix bnu Maryam, kuway yidhaahdeen Ciise yah oo Maryam hooyadii ahayd waa ay gaaloobeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Bal haddii xitaa caqliga la raaci lahaa, Aadam iyo Ciise yah haddii ilaah wax laga dhigayo, yaa ma aragtay u dhowaan lahaa? Aadam aabba la-aan, hooyo la-aan uu dhashay maana ayaa la abuuray. Ayaga haddii qof la dhalay ayay oo jiritaan soo jiri, haddii hadda gaalada la weydiiye, kaala idinka Ciisa ilaah waayaad leedihiin ama wiilkii Ilaahaye, yah bal Ciise iyo Aadam yaa horreeyey? Aadam maxaa loo caabudi waayo? Haddii caqliga fiir, caqliga haddii la raaco, sometime waxaa la rabaa sheyga in lagu fekero, tafkiir inaad la timaadid. Hadalka markuu saa yaa ku celi, ku celi, ku celi, ku feker: maxaa saa lagu yiri? Maxaa ka dambeeya? Maxay ahayd? Ciiso dee oo ambiyada yaa Nabi Maxamed u dambeeyey oo ka horreeyey, meeqa ambiyaa ka horreysay, meeqa rusula ka horreysay. Idan laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha, saddex midkood, saddex ilaah midkood. Ayagana meeshaasay ku lumeen. Fanasuu xadahum, ayagana nasiibkoodii ilaaween, mima dukiruu bih, wixii loo sheegay. Waa aayaadkii. Ayagana ballantaasay timi, annagana ballanteenna, ballantaana ballanteenna, annagana teenna waay. Faaqraqna faagrayna waxaan ku maashay yani lagu hadduu Ilaah kuu rooyahay laba koox inay u kala baxaan. Marka ya inay laba koox inay u kala baxaan maxay marka? Fa aqraynaa baynahum alcadaawa, col ayaa marka lagu salliday, col beenkooda iyo walbaqdaa, caro, inay isu caroodaan ilaa inte ilaa yowm alqiyaama. Heshiis maaha Christian iyo Yahuud ya abadan laisma tusi jirin, dagaalaa ka dhexayn jirin, nagtaa la iska saari jirin, ilaa yowm alqiyaamana way ku soconay. Markaan falsafadaa soo baxday ay Yuhuudda sameeyeen, markii jiq isugna maxaa dhe kuwaan ya kuwaan waxay leeyihiin ya Ciise annagaa dilnay, kuwaan haddee ilaahaagaan dilnay le ilaahaagiina difaacda wa ayagaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala beenkooda inay ya islaayaan, isu caroodaan, ya heerkaasaa la gaaray. Ya marka maxay sameeyeen? Ya dadkan shidadooda ma laga baxeen, mabda'an ya ishtiraakiyay sameeyeen, mabda'a ishtiraakiya waxa waaye maxaan ahayn shuuciyadaa la sameeyey. Shuuciyada 100 socon ya gudahooda waa ku baaba'day, waaba la baabi'iyeyba. Markii shuuciyadii baaba'day haddana maxaa la yidhi?
Haddaa xusuusano akhbaarta la socda, waxaa la yidhi war meeshaan xiin kalaa jiro, xiin muslim la yiraahdo, xiin muslim la yiraahdaa jira. Ya haddana muslimiinta yaala intaas Yuhuudda yay ma aragtay iska sii jeedinaysaa mataqaan ila iyagaa lagu soo jeeday, Christiankii iska jeedin. War xiin oo muslimnaa jiro wa waxa maanta muslimka yaa la marsiiyey aada ogtihiin oo dhan wax ka jira male. Iska ilaaliya, indhihiina fura, idaacadaha dhagaysta. Weli waagii Reagan muu ahaa miya ma aqaan ya kelimadaasi waa intaana Afghanistan ya duulaankii oo Ruushka lagu jibinayay kadib oo maaragtay marka waagaasaa la bilaabo step by step ilaa aan markii dambe annagoo dhan ba aan inaan runaaba sheegaysin saraha laftooda hataa iyaga leba iska dumiyey. Idan ilaa yowm alqiyaama wa sawfa waa dambe ayaa yunabi'uhum ya uu u sheegay Allah Ilaahay uu u akhbaarahayaa, ma garatay, bima kaanuu yasnacuuna waxay sameynayeen, waxa ay sameynayeen. Fabimaa naqdihim ya waxa ay ma aragtay buriyeen oo miithaaqahum ballantii ayaa Ilahay wuxuu lacannaahum waxaan fogeynay yaa raxmadeenna ka fogeynay, wajacalnaa waxaan yeelnay quluubahum qaasiya. Yani bal Ilaahay inuu yaa raxmadda ka fogeeyey. Feeri kooda faqiirka ah yaa ama xanuunsado waa isqaarijina, war cirbad ha laygu daraan xanuunkan, annagana xanuunka yaa waxaan leenahay dambi dhaaf. Nacam, ma kasta haddii wax la-aan ku dhacdo yaa maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah, shalay Ilaahay sii berina Ilaaha keenay. Ayaga ma laha naxariistaas, ma leh. Wax la-aanaa ku dhacday xataa qaarkood kuwa maalqabeenada iyo kuwa faameysyada heer waxay gaar inaysan guursan, ay xaaraan un maaragtay isaga tuntuntaan. Limaada? Maxaa yeelay nidaamka u degsan waxa waaye naagta xoolihiisa barkeeda yaalla, hadduu furo xoolihiisa kala baroo bar ay qaadanay, hadduu intaasoo bilyaar intaasoo balaaya wax hadda maalqabeenada magacyada lahoo yaa ama dharka ama yaa ama maaragtay boorsooyinka iyo kabaha iyo neeg iyo balaayo iyo jinni, waxaa shirkadaha waaweyn laleeyahay dadka iska leh aroos waa ka fogyahay, waa ka fogyihin intaas. Yaa xoolahanaysa naagtan berri yaa laadkiisan kaaga dhufanin. Markaasay maxay u suubsadeen? Yaa mid waagii yaa saaxiib 10 oo saaxiib la noqona guryo iyo adduun iyo waxa uu siina 10, halna in la arooso ayay ogol yihiin, 10na saaxiib uu qarash ka bixinayo. Ilaahay muslimiinta yaa raqbadooda afaraa la yidhi, afar. Ayaga 10 ay ogol yihiin saaxiibtinimo, waa kaga dhaldhala hadduu rabo. Ma garat markii la duq iyadoo ayagoo duq ah oo qabriga usii socdaan haddaad kiniisadda la tagaa xali haddaan is aroosayna. Sheekadaas sheeko Ilaahay agtiisa taalla maaha. Idan ballantii ay buriyeen lacanaahum waa fogeynu Ilaahay leeyahay, wajacalnaa waxaan yeelnay quluubahum laabtooda qaasiyatan mid qalalan, mid adag. Yuxarifuuna way bedelayaan kalima, yuxarifuuna alkalima kelimadii bay bedelayaan can mawaadici, yacni booskeedii ka bedelahayaan ya oo waayo Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ya Ilaahay wuxuu ku sheegay Towreed iyo Injiil ha sifadiisii ya iyo hadduu Ilahay wax walba waa bedeleen, inay sheegaan waa diideen cadaawanimo. Suurat alfatxa ugu tagay Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaahum baynahum taraahum rukcan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathalahum fi tawreet. Towreed intaas ayaa ku qorneyd. Wamathalahum fi linjiil, imaw injiil ya waa kitaabkii Nabi Ciise waaye. Wamathalahum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ah faaazara fastaqlada fastawa calaa suuqihi yucjib azuraaca liyagiida bihim alkufaar. Saxaaba rasuulillah ninkii u caroodo gaal waa, iska ilaaliya binasi hadihi alaaya.
Saxaaba rasuulillah maanta ragga dada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ya nacalada ayaa caayahaya, u xanaaqaya, caaro leh. Haddaad loo caroodo gaalo weeye. Waxay caro geliyaan gaalo, ay caro geliyaan. Nacam, saasay marka ay u bedelahayeen kalimaadka can mawaadici. Wanasuu, waxay hilmaameen, xadan. Xad waxaa la yihahdaa nasiib weyn badan. Nasiibka markuu weyn yahay, ya uu aada u weyn yahay, xad ayaa la yihahdaa. Laakiin markuu yar yahay, ya iska caadi. Qofka nasiib badnaa ma nasiib, marka nasiib weyn adigoo lagu yiri dembigaagaa lagaa astura, jannaa lagu geynaa, intaas le haddaad la timaado, intaas ma celin weyse. Ya intaan hadda la tilmaamay, salaad iyo zako, maxaa kale? Iyo rususha inaad maaragtay aada ya nabadgelisaan oo ya aada garab istaagtaan, aada sadaqana bixisid ama ya qard ya xasana bixisid. Intaas ma awoodi weyse, intaasaad janno ku mudata. Inta jannada lagu mudana acmaal laa tucud walaa tuxsa. Ayib, marka nasiib. Wanasuu, waxay hilmaameen, xada mima dukira bih, wixii lasoo sheegay. Maxaa lasoo sheegay? Ya salaadii, zakadii ayaa lasoo sheegay, soo ma? Walaa tazaalu, ya kama zuulaan, tatalic calaa khaa'inati minhum, inay isdhagraan qaarkood, ilaa qaliila minhum, in yar maahine. Runtii ayagoo hadda gaalo ah, qaara dhagarta ogoleyn, khiyaanada ogoleyn, beenta ogoleyn, ya ayaga laftooda ma kama wada sinna dhagartan iyo balaayada maleegeeda. Ee rasuul Allah, facfa canhum, iska cafi. Idan marka qofka adiga ya ku waxyeeleeyo inaad cafiso, wasfax, cafi keliya ma ahee, inaad sii axsaan fashidaa la rabaa. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin, inta wanaag samaysa. Marka inta Ilaahay uu jecel yahay inaad ka mid noqotid ku dadaal. Marka inta Ilaahay uu jecel yahay in aad ka mid noqotid ku dadaal. Wa min aladiina, kuwii, qaaluu, yiraahdeen, inaa nasaara, annaga Christian baan nahay, ya oo Ciisaan raacsanay, Ciisay difaacaya, akhadnaa miithaaqahum, ayagana ballanta waa laga qabtay. Haddii qoladii Yuhuudda laga qabtay, kuwii Christianka laga qabtay, oo walba reer Bani Israa'iil la ahaa, ayagale laba qaybood u kala baxeen. Fanasuu, ayagana waxay hilmaameen, xadahum, nasiibkoodii weynaa, mima dukiruu bih, wixii loo soo sheegay. Fa aqraynaa baynahum, dhexdooda marka Ilaahay waxaan ka yeelnay alcadaawata, coltinimo. Iqraaga waxa waye taxriish weeye, yani ya baynahum, dhexdooda, alcadaawata walbaqdaa iyo caro, inay isu caroodaan, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama intii laga gaaro. Fasawfa, waa dambaan, yunabi'uhum, Ilaahay uu u sheegayaa, Allahu, Ilaahay, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, waxay ahaayeen sababtii, yasnacuuna, kuwa sameeya. Yaa ahla alkitaab, ya kuwa kitaabka la siiyiyow, qad xaqiiqe eh jaa-akum, waxaa idin yimid, yaa rasuulanaa, Nabi Maxamed wey, rasuulkeena idin yimid, yubayinu, xaaluu yahay mid idiin cadaynaya, lakum, idinka, kathiiran, in badan, mimaa kuntum, aada ahaydeen, tukfuuna, aada qarinaysiin, min alkitaabi, kitaabka aad ka qarinaysiin. Wax badan ood kitaabka ya Towreed iyo Injiil aad ka qarinaysiin ayuu idin cadaynaa. Wayacfuu can kathiirin, in badanna waa laidinka cafiyey. Qad jaa-akum, xaqiiqa waa idin yimid, min Allaahi, Ilaahay xaggiisu idinkaga yimid, nuuran, waxaa idin yimid nuur, ama rasuulkii dheh ama Qur-aanka dheh, nuur baa Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid. Wa kitaaban, kitaab baa idin yimid, nuurun, nabiga yaa ku cad oo nabiga nuur wa, iyo walkitaabi, kitaabkii, mubiinin, oo wax cadaynahaya. Yahdii bihi llaahu, kitaabkaas Ilaahay wuxuu ku hanuuninaya, man itabaca, ninkii raaco. Qofkii raaco kitaabka ayaa lagu hanuuninaa. Ridwaanahu, Raalli ahaanshihiisa, subul salaam, wadada nabadda ah, wadada nabadda ah. Yukhrijuhum, wuxuu ka saaraya, min adulumaati, wayukhrijuhum, wuxuu ka bixinaya, min adulumaati, mugdiyaalo, ila annuuri, nuur, iftiinka hal waayo. Amaa mugdiga waa badan yahay. Maxaa dulumaat maxaa loo yidhi? Dulmat shirki, shirkiga ya iyo haddii Ilaah ku roo yahay dembiga, ya khuraafaadka, beenta, ya waxyaabahaas oo dhan dulumaad waa mugdiyaalo wey. Nuurkana waa hal keliya, hal iftiin, hal iftiinoo lagu shido. Biidnihi, Ilaahay idinkiisa. Wayahdiyahum, waxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraat almustaqiim, wadada islaamka ayuu ku hanuuninayaa. Insha Allah waxaan ku joojinaa laqad kafara aladiina qaaluu, inay gaalo yihiin yaa aayaddan ayaa inoo caddaynayso. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaan asiibay fa min Allah, waxaan gafay fa minii wa min ashaytaan. As'al Allaha an yakfiranii wa iyaakum. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.